Kulan habboona daawadayaal dalxan baa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid ah, daawadayaal, waxaanu si weyn u dul istaagi doonaa halka ay kala marayaan madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qodobadii la isku qabtay qaarkood oo la tilmaamay weli inay madaxdu si weyn ugu kala adkeysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la tilmaamay inuu si weyn uga shaqaynayo wax ka beddelka iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka dooda badan abuuray. Magacaabida guddi doorasho oo si weyn looga dhursugay in magaalada Muqdisho looga dhawaaqo, halkaas sidoo kale la tilmaamay Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisana magaalada Kismaayo ay ka wadaan ku dhawaaqida guddi doorasho oo qabanaya doorashada hogaanka Jubbaland, taasi oo la tilmaamay iyadoo dhaqaaqeeda siyaasadeed ee si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Dhammaan arrimahaasi ayaana dul istaagi doonaa iyo daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Haddii aynu ku bilowno gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinaya xilligani dhamaystirka dastuurka dooda badan wax kabedelkiisa abuurtay, ahna midka xilligani sida weyn la isugu hayo. Madaxweyne Xasan ayaana guddiga dib eegista dastuurka kulamo la qaatay, waxaana si toosa ugu sheegay inaan cidina loo jeedin doonin iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka inay tahay arrin xilligani dastuuriya, dowladdiisana ay tahay ahmiyadda koowaad, isagoona tilmaamay inaan cidina xilligani loo jeedin iyo sidoo kale cidina xilligan inaan lagu raaligelinaynin in dib loo dhigo wax kabedelka dastuurka. Oona si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo soo uga xariiqay inay tani tahay xilligani rajadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa koowaad, oo dhanka kale si toosa u sheegay arrimaha doorashada iyo sidoo kale awooda qaybsiga dalka inay noqon doonaan qodobada sida weyn loogu foogan yahay, sidoo kalena noqon doona kuwa in badan laga bedelo dastuurkii ku meel gaarka ahaa. Waana la tilmaamay dhanka kale in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhanka kale la tilmaamay inay wadaan qorshe la xiriira iyo sidoo kale kabaaraandegidda guddiga doorashada heer federaal oo la tilmaamay in haatan ay si weyn qabanqabadiisa uga socoto magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya. Guddigaas ayaa la tilmaamay in ay si weyn maalmihii ugu dambeysay doodoodaba si hoose uga socotay Villa Soomaaliya. Oga haatan waxay si toosa u tilmaamayaan inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda silma filan ah ay si weyn u shaaciso Villa Soomaaliya magacyaanana ku cusbay siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda inta badanna ah xubno si weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa looga bartay inay markasta taageeraan waddo kasta oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku socday, iyadoona la tilmaamay guddigaasi doorashada xubnaha xilligan ay sida weyn magacyadooda ugu soo bixi doonaan inay noqon doonaan kuwa xilligani ka mid ah xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaana si weyn loo ogsoon yahay in guddigaasi doorasho oo lagu dhawaaqa iyadana ay tahay mid xaalka sii kala fogeynaysa, sidoo kalena abuuri karta mawjado kale oo siyaasadeed oo xilligani marnaba aanan istaag lahayn, taasi oo midda xilligani si weyn u muujinaysa in xaaladdu tahay mid akiran iyo sidoo kalena fashilka haatan siyaasadeed dalka ka jiray uu yahay mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Arrimaha khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale qaar ka mid ah maamulada dalka ee xilligani waa kuwa sii xoogeysanaya, iyadoona dhammaan arrimahaasi la tilmaamayo inay yihiin kuwa haatan si weyn u abuuraya arrimo fashil iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal ahayn sida muuqata in dowladda Soomaaliya hadda si toos ugu dhawaaqday guddiga doorasho. Maamulada Puntland iyo Jubbaland sidoo kale sisi iyaguna indhaha ka sii egta. Waxaa dhanka kale haddii aynu eegno magaalada Kismaayona la tilmaamaya in si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyo halkaas uu ka wado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona la tilmaamaya in Axmed Madoobe ku dhawaaqitaanka guddi doorasho oo uu doonayo mar kale inuu isku carashubo hogaanka Jubbaland uu si weyn haatan isaguna ugu falanqeynayo madaxtooyada magaalada Kismaayo. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale mashquul aad u xooggan. Axmed Madoobe ayaana si weyn u diyaarinaya guddi doorasho isaguna doonayo inuu si toosa u shaaciyo, iyadoona la tilmaamay in guddigaasi doorasho Axmed Madoobe oo xilligani uu sheegayo inay si toosa u qabanayaan doorashada hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee Jubbaland, taasi oo Axmed Madoobe aaminsan yahay inay tahay qorshaha iyo sidoo kale midda xilligani dastuurka Jubbaland iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya intaba uu ogolanayo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana haatan taageero ka haysta haatan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland intaba. Arrinta khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhanka kale waxay si weyn u sheegayaan dadka arrintani si weyn ugu fogan in Axmed Madoobe ay siisay fursad aan horay u soo marin, taasi oo ah in Axmed Madoobe haatan uu helay arrin la xiriirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed soo kala dhexgalay uu ku helay taageero aad u xooggan mucaarad iyo sidoo kale maamul intaba. Waxayna tani xilligan u muuqataa in Axmed Madoobe mar kale kursiga madaxtinimo ee deegaanada Jubbaland uu sii hogaamin doono sida muuqataba. Guddigiisa doorasho uga dhawaaqaya magaalada Kismaayo xilligani ma muuqato sida ay noo sheegayaan xubno ku sugan gudaha magaalada Kismaayo awood haatan dowladda Soomaaliya ku hor istaagi karto doorashada Axmed Madoobe oo doonaya inuu ku qabsado gudaha magaalada Kismaayo. Maxaa yeelay magaalada Kismaayo gudaheeda kuma sugna ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo awood leh, arrintaasina xilligani surisaa ku samayn kara, sidoo kalena xilligani gebi ahaan baabaajin karaa qorshaha doorasho ee Axmed Madoobe ee gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa in xubno ka socda maamulka Puntland oo ah mas-uuliyiinta sare ee madaxtooyada magaalada Garowe la tilmaamayo in maalmaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, sidii xog hoose aynu ku helnay, iyadoona Puntland muujin doonto taageerada xilligani aan marnaba kala joogsiga lehna u muujinayso Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in haatan Puntland ay u muuqato inay ciyaarayso door siyaasadeed oo adag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kale iyagana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya in iyaguna si weyn u falanqeynayaan guddiga doorasho heer federaal. Dalka ayaana waxa si weyn uga muuqanaysa xilligani kala taag iyo sidoo kale haatan inay muuqato arrimo badan oo si weyn la isugu waayay inay sii xoogeysanayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaase dhanka kale ilaa iyo hadda aanan muuqanin cidda ka shaqaynaysa isu soo dhoweynta maamulada Puntland iyo Jubbaland isku garaba iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana muuqato arrintaasi cid xilligan ilaa iyo hadda doorkeeda qaadatay iyo sidoo kale cid ka shaqaynaysa oo isku doonaysa inay labada dhinac si weyn isugu soo jiido. Balse dhanka kale madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa Muqdisho ayay doonayaan inay kaga dhawaaqaan guddi doorasho oo Soomaaliya ka cirif ka cirif doorasho ka qabta, halka sidoo kale Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland la tilmaamay iyaguna inay wada arrintaasi qaadacadeeda iyo sidoo kale in xilligani qorshooda koobaad uu yahay Axmed Madoobe inuu doorasho ku qabsado gudaha magaalada Kismaayo. Marka Axmed Madoobe doorashadaasi uu qabsado, si toosan ugu dhawaaqo iskuguna canashubo inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale halkaasi taageero iyo sidoo kale mushaarado badan loo jeediyo, taasi oo xilligani noqon karta mid xaaladda iyadana siyaasadeed ee haatan u dhexaysa Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn haatan usii horin karta. Arrimahani Soomaaliya iyo sidoo kale haatan xalka meesha uu maraya ayaana u muuqataa mid gebi ahaanba aysan si weyn biladu uga muujinaynin xilligani isu tanaasul, iyo sidoo kale inaysan muuqanin Villa Soomaaliya inay haatana samayso tanaasul, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya qodobada qaar ay si weyn ugu dhegeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xilligan inuu ka foqo. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya inay meel u caddahay iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba doonaynin qodobada xilligani sida weyn la isugu hayo ay ka mid tahay waa ka beddelka dastuurka maamuladaasi si toosa u diiday, iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka xilligan ay sheegayaan inaysan dalka ka qabsoomi karin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana u muuqanaya xilligani muujado siyaasadeed waa walba hore ugu furnaa, sidoo kalena aan aad u xooganayn in xilligan isagu isku sii xoojiyey, iyo sidoo kale muujado ay adag tahay haatan inay buladu si weyn u hor istaagto in qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya ay si weyn uga furmeen. Arrimahaasi wixii warar ay kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe iyo sidoo kale wixii haatan guddiga lagu dhawaaqana waad uga bogan doontaan wararkeena dambe. Sidaas iyo maanaa la ismaal dambe oo xiisan.